Aniga waa markii ugu horreysay oo aan mawlacan imaado. Waxaan ogaaday oon bartay shaqo Soomaaliyeed oo 84 sano samafal iyo faafin diinba leh, oo inay sii korto maahee wixii dhibna soo maray aan hoos u dhicin. Inaan ogaado aad bay ii farxad gelisay. Tirada ardada ka soo baxday ee dugsiyada halkan laga sameeyey iyo saamaynta ay mujtamaca ku leedahay inaan ogaado ayaduna waa i farxad gelisay. Waxyaabaha kaleoo i farxadda geliyey waxaa ka mid ahaa oo runtii la yaabay in dadka waxbaranahaya iyo dadka waxbartay labadaba ay gacanna shaqadii adduunka ku haystaan, gacanna tii aakhiro iyo samafalkii ay ku haystaan. Oo qofka halkan macalimiinta ka ah qaarkood ay dowladda u shaqeeyaan, qaarkood business private ay haystaan, si maaragtay kalsooni lena ummadda ay ugu dhex jiraan. Ilaa aan ka ogaaday in imaamka khaliifka dariiqadan, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, uu shaqooyinkii siyaasadoo uu soo qabsaday iyo kuwiisii businesska iyo kuwiisii samafalka oo badnaa ka sokow, uu madax ka yahay xisbi Samadoon la yidhaahdo, una taagan yahay madaxtinimada Soomaaliya sanadkan soo socota. Meel mawlacaani ka tegey oo uusan tusaale fiican ummadda Soomaalida uga dhigin ma aanan arkin. Barasho wanaagsan inaan ogaado farxad bay ii tahay, waa ku faanayaa, dadkana waa la wadaagi doonaa. Hadda wixii ka dambeeya booqashadayduna way ku badan doontaa halkan. Intaa ka sokow, waxaan maanta ognahay duruufta Soomaaliya marayso. Meel adag ayaa Soomaaliya ay maraysaa, midnimadayadiibaa khatar ku jirta, siyaasaddiibaa adkaatay, wakhtigii electionka oo wax badan oo aan laysla ogolayno ay jiraan baa la soo galay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladahan adag oo kale waxaa looga gudbaa midnimo, inaanu midnimo iyo kalsoonaan iyo wadajir muujinno si aan dalkeenna u dhacsanno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dadkaas Soomaaliyeed oo diyaarka u ah wakhtiga adag inay juhdi badan ku wajahaan oo ka guulaystaan, hogaamintii mudnayd inay la timaado, inay ilaaliso wixii dokumentigeeda ugu yaalay oo dastuurka ahaa, oo wakhtigii loo baahnaa ay doorashadii ku qabato, oo sidoo kale dastuurkii aan la farafarayn oon la taaban, si aan cidina fursad ugu helinin dastuurkan isku ogeyn waaba laga tegaya, maxaana loo kugu yeerahayaa. Dowladdana hogaamin wanaagsan baan ugu yeerahayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo daafaha dalka kala joogta iyo dibaddana taageero iyo isku duubni iyo duruufta adag oo maanta aan joogno inaanu isku duubni iyo adkaysi uga gudubno aynu la nimaadno ayaan iyagana ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntii quruxda badnayd oo maanta nala siiyey. Wixii aynu ka barannay halkan waxaanu la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur wuxuuna tusay si gaar ah ayaan uga mahadnaqaynaa. Annagu haddaan ugu dambayntii ku soo xiro, waxaanu nahay Midowga Haybad Qaran. Waxaanu ka mid nahay dadka soo gurmaday oo midnimada u soo gudmaday oo siyaasad wanaagga u soo gurmaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hadda waxaanu aragnay mu'asasad 1942-dii la sameeyo, 80 iyo ka badan sano soo jirtay, annaguna gadaal inaan u fiirino in naloo kugu duceeyo Haybad Qaran oo maamulkeeda iyo hamigeedu Soomaaliya inta ka hirgalay 84 sano iyo ka badan soo shaqaysay yaan Ilaahay ka rajaynahayaa. Ugu dambaynta waxaan ugu baaqahayaa xisbiga Samadoon, hadduu guulaystana waa la jirnaa, haddaan guulaysanana inuu nala jiro. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay kulankan, waana ka baxay.